Naga dhegeysanaya warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afar wanaagsan, Ilaaha mahadle maalintan noogu dhameeyey nabad, maalin barakaysan waaye. Sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, meeshaan waxaan ugu nimiday walaalaheen wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaradiioo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad wakhti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas-uuliyad daraa ayuu ahay, waa cambaareynayna. Wax aada iyo aada u xunay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaraduhuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeedadeena, sida Cabdiraxmaan sheega, waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina, deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaasoo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo kooramkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaateyna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu waxalaynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameyna fiican. Marka awalan quorum laisweydiinaynin, habraac laisweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhayay? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyay guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqeynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin aad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, ha la taageero. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.